Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland, Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Cali Suufi, ayaa xadhigga ka jaray xafiiska adeega dadweynaha ee boosaha ee wasaaraddaasi oo aan shaqaynin tan iyo intii dalka dib loogu soo laabtay. Waxaana shaqadeeda la bilaabay qaybtani intii uu xilka hayay Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Cali Suufi, wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland. Munaasabadda xadhigka jarka ayaa waxa ugu horreyn hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda boosaha iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxayna ka xog warrameen shaqada uu qaban doono xafiiskani, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan daahfuraynaa xafiiskii adeega macaamiisha ee boosta, xafiiskaas oo loogu talagalay adeega laamaha dadweynaha. Xafiiskan waa dadweynaha loogu talagalay. Markii hore waaxda boost waxay qaban jirtay waxay ahayd una institutionska dowladda ay adeega gaadhsiin jirtay. Marka maanta waxaanu bilownay inaanu bal dadweynihii wax dib ugu celino si adeegu usii ballaadho oo usii kabco. Xafiiskaas maanta waxaa inoo daafuray wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, oo runtii ay ka go'an tahay sidii adeegan uu u midho dhali lahaa. Marka xafiiskan waxaynu ugu talagalnay muhiimadiisu waa inahaasun. Waxaanu imika bilaabnay insha qorshahana noogu jiray diristii waraaqaha dibadda, oo runtii imikaba lasoo diro oonu qaybino, dadweynaha gaadhsiino. Markaa si dadweynihii uga faa'iidaystaan aynu wasaaradda gudaha usoo gelin, xafiiskan wuxuu u qaban doonaa baahiyihii dadweynuhu ay uga faa'iidaysan lahayn adeegan.
Runtii maanta waa maalin farxadeed, waa maalin runtii taariikhi ah Somaliland. Adeeg ka mid ah adeegyada asaasiga ah ee dowladnimo ayaynu maanta daah furanaa. Waxa weeye adeega boosta dhinaca macaamiisha iyo bulshada reer Somaliland. Waa xafiiskii runtii ka shaqayn lahaa sidii boosta guri walba iyo xafiis walba iyo hay-ad walba loo gaadhsiin lahaa. Sida agaasimaha waaxda uu sheegay, boosaha, adeega boosaha, adeegani in 2 sanaba uu shaqaynayey. Boosta qaranku iminka 2 sanaba way shaqaynaysay, 2018-kii laga soo bilaabo, laakiin waxay ku koobnayd waaxaha dowladda amba hay-adaha dowladda ayay ku koobnayd.
Ugu dambeynna waxaa hadalka ka jeediyey goobta wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland, Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Cali Suufi, isagoona ka warbixiyey waxa uu qaban doono xafiiskani iyo sidoo kale baahida loo qabay xafiiska boosaha ee dadweynaha wasaaraddaasi isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ahaan wax naga go-an inaan soo celino dhammaan adeegyadii boostay kala duwanaa, hadday noqoto alaabaha laysu diro, hadday noqoto kuwaabiyo bogoska iyo hadday noqoto adresska iyo cinwaanka, oo run ahaantii ka mid ah calaamadaha lagu garto dowladnimada. Wasaaradduna kolley waad arkaysaan shaqaalaha ujajaban baa jira. Maalin walba waxay qaadaan dhowr boqol oo warqadood bay kala qaadaan laamaha dowladda. Adeegyada kale soo socdana diyaar bay noqon doonaan. Sidoo kalena waxay noogu jirtay inaanu gaadhsiino gobollada. Marka runaantii farxad bay nagu tahay. Waxaan aad halkan ugu mahadnaqay agaasimaha waaxda isgaarsiinta iyo shaqaalihiisa oo muujiyey maaragtay inay shaqo weyn hayaan, shaqadooda hufan tahay, ilaa imikana wax cabasho aan ka soo gaadhin. Waraaqaha iyo alaabta laga soo diro dibadda ee soo maray inuu gaadhsiiyo macaamiisha, sidoo kalena inuu qabto alaabaha loo dirayo dibadda.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.